Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa qayb ka ah markabkii waday hubkii laga lahaa dowladda waddanka Turkiga ayaa kusoo xirtay magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti. Waxaan kula wadaagi doonaa markabkii gebi ahaanba hubkii waa laga rogay. Qorshe halis ku ah Somaliland ayaana laga bilaabay gudaha waddanka Jabuuti. Xogihii ugu dambeeyey ayaan rabaa iyo dowladda Jabuuti oo markii ugu horreysay si toos u ogolaatay in jabhadda gobolka Awdal saldhigyo ay ku yeelato gudaha dalka Jabuuti. Sidoo kale, maxaa ka jira in hubka laga dejiyey markabkii Sea World ee Puntland dhowaan ay qabatay, waqti xaadirkanna ku sugan xeebaha Jabuuti, lagu hubeyn doono jabhadda waqti xaadirkan laga aasaasaya deegaano ka tirsan gobolka Awdal? Xogihii ugu dambeeyey Somaliland oo ay xaaladda ku cakiran tahay iyo Jabuuti, Qatar iyo Soomaaliya oo iskaashi weyn uu dhex maray ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale, qodobada aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah kiiska ninkii gubay xaaskiisa Sid Cali ayaa arrimo layaab leh ka soo kordheen. Odayaasha beesha Habargidir ayaa dalbaday inay la kulmaan aabbaha dhalay Luul Cabdicasiis oo ahaa marxuumaddii uu gubay Sid Cali. Xogo faahfaahsan ayaan kaaga hayaa. Sidoo kale, qodobada aad daawan doontaanna waxaa qayb ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hanjabaadii ugu weyneed waxay u jeedisay musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya. Dagaal ayuu ku hanjabay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi. Faahfaahino kala duwan ayaan kaaga hayaa, balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xidhan channelka Ismaaciil Shiine oo subscribe inoo saar. Mahadsanideen. Waagaag aynu ku bilownee markabkii Sea World ee dhowaan ay sii daysay maamulka Puntland ayaa waxa uu ku xirtay, sidaad intiina badan ka warqabtaan, magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti. Xogo qaar oo soo baxaya waxay tilmaamayaan in dowladaha Jabuuti, Soomaaliya iyo Qatar ay ku heshiiyeen in markabka dhammaanba hubka laga dejiyo halkaasi, kadibna lagu hubeeyo jabhadda Awdal State. Dowladda waddanka Jabuuti, si gaara Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa oggolaaday in jabhadda Awdal State ay si toos ah saldhigyo kaga samaysato deegaano ka tirsan gudaha dalka Jabuuti si ay uga soo weeraraan gobolka Awdal oo ay gacanta ku hayaan waqti xaadirkan ciidanka Somaliland. Dowladda Qatar waxay ka mid tahay dowladaha sida weyn u taageera dowladda federaalka Soomaaliya. Iyada iyo Turkiguna waxa ay doonayaan in Soomaaliya ay sii ahaato hal dal, iyagoo kasoo horjeedo qorshaha Maraykanka ee ku aadan aqoonsiga Somaliland. Turkiga ayaa waxa uu oggolaaday in dhammaanba hubkii saarnaa markabkii Sea World laga dejiyo magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti, kadibna la hubeeyo jabhadda Awdal State, halkaasina laga soo weeraro. Dowladda Soomaaliya ayaa qorshahan ku qanacday, waxaana markii ugu horreysay Ismaaciil Cumar Geele la sheegay in arrintaani uu isaguna ku qancay, sidoo kalena uu si toos u oggolaaday. Su-aalaha la isweydiinaya waxaa qayb ka ah: muxuu Ismaaciil Cumar Geele ku bedelanayaa in saldhigyo uu jabhadda Awdal ka siiyo gudaha dalka Jabuuti? Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu doonayaa in Soomaalida aysan kala tegin, sidoo kalena aysan isla joogin. Jabuuti waa dalka keliya ee Soomaaliyeed ee waqti xaadirka nabad ay ka jirto, dadku usoo dalxiis tagaan caalamka, saldhigyo waaweyn ay ku leeyihiin waddamada caalamka. Haddii Soomaaliya ay heshiis uu ka dhaco oo dowlad awoodle ay ka dhalato, Jabuuti waxay noqonaysaa meel go'doona oo laga soo guraya dhammaan beesha caalamka, dalxiisayaasha, ganacsatada, maalgashayaasha, dhammaantood waxay usoo guurayaan Soomaaliya. Sidaas daraaddeed waxaa Ismaaciil Cumar Geelle doonayaa in Soomaaliya marnaba aysan degin, sidoo kalena meel ay nabad ka jirto oo Soomaaliya ay degto marka laga tago Jabuuti meel kale inaysan jirin. Waana sababta uu waqti xaadirkan u ogol yahay burburinta maamulka Somaliland oo inta badan ka dhisan gobollada waqooyi galbeed ee Soomaaliya. Sidoo kale, dowladda federaalka Soomaaliya, si gaara madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa aaminsan in looga adkaaday siyaasadda arrimaha dibadda, waxaana taa cagsigeeda Xasan Sheekh Maxamuud uu adeegsanayaa siyaasaddiisa arrimaha gudaha ee ku salaysan si toosa in loola dagaalo maamulka Somaliland. Qorshihii koowaad ayaana lagu guulaysta oo ah in maamul loo dhiso gobollada Sool, Sanaag iyo qaybo ka tirsan Togdheer ama Buuhoodle. Qorshaha labaad ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ah in Awdal State la hirgeliyo oo gobolka Awdal uu noqdo gobol ka madax bannaan Somaliland inteeda kale. Turkida oo arrintan si toos ugu jirto waxaa cadeymo ku muujinaya in Turkida Suldaan Wabar iyo Nimcaan Hilaac oo kasoo jeeda gobolka Awdal dhowaan ay ku qaabileen safaaradda Turkiga ee ku taalla gudaha magaalada Muqdisho, waana tallaabo muujinaysa in dowladda waddanka Turkiga ay si toos ugu lug leedahay faragelinta arrimaha Soomaaliya. Si gaara waxay Turkidu doonayaan in Somaliland marnaba aysan ka go'in Soomaaliya inteeda kale. Shalayto ayaa ugu dambeysay mid ka mid a safiiradii Turkiga ee fadhiyey Muqdisho, waqti xaadirkanna Xilka mar hore wakhtigiisa uu ka dhammaaday ayaa ku dhawaaqay in Somaliland haddii la aqoonsado ay ka dhigan tahay in awood la siiyey kooxaha argixisada ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya. Sidaas daraaddeed Maraykanka iyo cid waliba oo ku howlan aqoonsiga Somaliland ayuu arrintaasi uga digay. Sidoo kale waxa uu sheegay Afrika haddii qabiil la aqoonsanayo in 500 oo dowladood ay ka jiri lahaayeen Afrika. Sidaas daraaddeed waxa uu ku nunucsaday in loo baahan yahay in Somaliland ay ku qanacdo ka mid ahaanshaheeda Soomaaliya. Taasi waxay ku tusinaysaa in Turkidu ay ka midaysan yihiin aragtida ah Soomaali weyn iyo in Soomaaliya waqti xaadirkan ay munaasib ahayn in la kala jaro. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si guud waxay bixinaysaa dadaalkeeda ku aadan dhanka diblomaasiyadda arrimaha dibadda, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xiriiro kala duwan la sameynaya qaar ka mid a waddamada caalamka kuwooda waaweyn, waxaana waddamada waqti xaadirkan Soomaaliya garab taagan ee ilaa iyo haatan garabka u muujinaya qayb ka ah waddamada Qatar iyo sidoo kale Turkiga iyo dalka lagu magacaabo Masar. Saddexdaasi waddan si toos ayay u taageereen dowladda Federaalka Soomaaliya, waxayna leeyihiin waa in la ilaaliyaa madax bannaanida iyo jiritaanka guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbayaa. Waynu arki doonaa dhaqdhaqaaqyada ka socda Jabuuti iyo qorshaha jabhadda Odol looga dhisayo. Wixii ka soo kordhana adiga ayaa qofka ku horreeya halkan ka daawan doono. Waxaan ku xusuusinayaa haddii aad qodobkan daawatay oo aad dhegeysatay ama daawatay falanqaynteenna inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shiin. Halkan aniga ayaa ku taagan maalin kasta, waxaana kusoo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey. Qodobkaasi gebi ahaan intaas ayaan kaga gudbayaa. Qodobka labaadna waxa uu noqonayaa kiiskii Said Cali Macalin Daa'uud oo ahaa ninkii gubay xaaskiisa ayaa cerka isku shareeray. Maalmaha baraha bulshada waxaa lagu hadlayay in dhowaan la tooga doono Said Cali, sidoo kalena odayaasha dhaqanka ee beesha uu ka soo jeeday ee Habargidir lagu wargeliyey arrintaasi. Said Cali ayaa ku eedeysan in uu gubay xaaskiisa Luul Cabdicasiis oo haysay 4 carruur ah, waxaana Said Cali la sheegay in waqti xaadirkaasi uu ahaa qof maseersan, iyada oo dhammaanba maxkamadaha dalka heerarkooda kala duwan ee dil toogashaha ku xukumeen. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa dil ku xukuntay, racfaan ayuu ka qaatay. Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayuu tegey, dil ayay ku xukuntay. Maxkamadda sare ayuu racfaan u qaatay, dil ayay ku xukuntay. Ugu dambeyn waxaa la sugayey in la toogto, laakiin waqti badan ayay qaadatay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana dhowaan dib u bilowday in la toogto dhammaanba xukunsanayaasha ku xiran xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Arrintaas markay soo baxday, odayaasha dhaqanka beesha uu ka soo jeeday Habargidir ee Salebaan ayaa waxay u tageen ama la sheegay inay doonayeen in la fariistaan aabba Cabdicasiis oo ah aabbaha dhalay marxuumadda uu xaaskiisa ay u dhexaysay ninkaas Said Cali lagu magacaabo. Waxaana aabba Cabdicasiis la sheegay in uu diiday lacago badan oo loo geeyey iyo dalabyo ku aadan inuu cafiyey wiilkaasi, sidoo kalena uu qaato lacagta allaale iyo lacagtii uu doonayo. Lacag dhan 200,000 oo doolarka Maraykanka ayaa la sheegay in aabba Cabdicasiis beesha Habargidir ay u geeyeen, laakiin waa uu ka dhaartay. Horeyna waxa uu u sheegay in uu ku qanacsan yahay keliya in Said Cali la geeyo tiirka cadaaladda. Aabba Cabdicasiis ayaa ku adkaysanaya go'aankiisii hore ee ku aadanaa in Said Cali la toogto. Ugu dambeyn waxaa la go'aamiyey in dhowaan la toogan doono Said Cali. Toddobaadkan gudihiisana ayaa la filaya, ama toddobaadkan cusub horraantiisa ayaana la filayaa in Said Cali tiirka la keeno. Xogaha qaar waxay u badan tahay in maalinta berrito ah la tooga doono ayaa la leeyahay, iyada oo beesha uu ka dhashana lagu wargeliyey in Said Cali aan sinaba loo dhaafi doonin. Kiiska Said Cali oo naadir ka ahaa gudaha Soomaaliya ayaa isha lagu wada hayaa, waxaana uu noqday xitaa kiis caalamiya oo caalamka oo dhan ayaa laga wardhowrayaa dowladda Federaalka Soomaaliya iyo tallaabada ay qaadi doonto. Qodobkaasi intaasi ayaan kaga gudbayahay. Qodobka ugu dambeeyana waxa uu noqonayaa musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya ayaa markan waxay wajahayaan handadaad adag oo kaga imaanaysa dhinaca dowladda Federaalka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa u hanjabay golaha samata bixinta Soomaaliyeed. Waxa uu ku sheegay koox mugudbayaala, sidoo kalena ah siyaasiyiin ku fashilmay siyaasadda dalka, sidoo kalena xitaa qoray aysan qaadan karin, haddii ay qoray qaataanna ay soo xusuusan doonaan yuhuud maatiyiin ee albaabka naga fura. Ereygaasi oo madaxweyne Farmaajo xukuumaddiisa lagu xusuustay kadib markii musharaxiin banaanbaxaya oo ay qayb ka ahayeen ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ay xabadeeyeen ciidamada amniga. Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in dalka uu dareerayo doorashooyin qof iyo cod ah, musharaxiintana aysan hub qaadan karin. Aniga oo ah wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ayaa leh mucaaradka hub ma qaadan karaan, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana haysata sharciyad dhammaystiran, sidaas daraaddeed tallaabo ayaan ka qaadi doonaa, ayuu yidhi.
Hanjabaadan ayaa imaanaysa xilli maalmahii lasoo dhaafay shirar kala gaargaar ay qabanayeen qaar ka mid a musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya. Shalayto ayaa ugu dambeysay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa shir jir-eed qabtay, isagoo ku nuunuucsaday ama meeg toos u qaatay madaxweynaha Soomaaliya. Waxa uuna u bixiyey erey cusub oo ah in uu Xasan yahay gaangiister, sidoo kalena nin baahan oo dadka Soomaaliyeed iyo xoolahooda ku tumanayo. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayuu ku sheegay inay tahay dowladdii ugu musuq maasuqa badneed tan iyo xusuusihiisa. Waxaana Maxamed Xuseen Roble uu arrintan sameynayaa xilli uu ka mid ahaa raggii wax ka dhistay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana Maxamed Xuseen Roble lagu xusuustaa in uu xitaa teendhada Afisyooni 2022 kaga dhex ololeynayey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaladda siyaasadda ee arrimaha doorashooyinka ayaa gashay wajigeedii ugu dambeysay. Madaxweynahana 8 bilood ayaa u dhiman, waxaana markan wixii ka dambeeya ay u badan tahay in la geli doono isqabqabsiga dhanka siyaasadda iyo arrimaha doorashooyinka, iyada oo musharaxiinta waqti xaadirkan u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya laleeyahay uma tabar badna sidii 2022. Guud ahaanba qodobkaasi ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan ku xusuusinayaa in aad mar kale channelka subscribe inoo saarta, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shiine. Nabadgelyo.